Kulantaabona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka ah dagaal 3 maalin socday una dhexeeyey macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale kooxda AS, khasaare ballaaranna geystay, ayay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba gacmaha iyo sidoo kale indhaha intaba ka laabatay. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Mubaax dagaal adag maalin ka hor kula gashay kooxda AS. Dagaalkaasi oo halkaasi AS looga adkaaday ayaana la tilmaamayaa inuu jab ballaaran ka soo gaaray AS. Dagaalka ayaa la tilmaamay xilligan inuu si weyn ugu siqayo deegaano kooxda AS muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Deegaano hoos yimaada Aadan Yabaal isla gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligani xabaddu si weyn uga socota. Halkaa khasaare ballaaran ayaa laga soo sheegaya. Dowladdii Soomaaliyeedna laguma hayo wax gurmada oo u fidinayso xilligani macawisleyda halkaasi ka dagaalamaysa. Sababaha xilligani keenay in loo gurman waayo macawisleyda iyo sidoo kale halka ay ka baxeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba aana wax gurmada u fidinaynin macawisleyda, arrintaasi maxay ku dhacday? Warbixin dhamaystiran ayaan idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay ciidamadeeda ka saarto qayba ka mid ah degmooyinka koonfurta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay maadaama howlgalka cusub dhaqaale la'aan uu soo wajahay 5-tii bilood ee u dambeeyey howlgalkii hore ciidamadii qaybta ka ahna aysan wax mushaara, dowladda Itoobiya inay sheegtay inaysan ciidamadeeda ku siihayn karin gudaha Soomaaliya. Tillaabadana xilligani la tilmaamaya inay keentay inay Itoobiya ciidamadeeda ka saarto xilligani gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay sida tooska u baneeyeen ciidamada dowladda Itoobiya yaa bedelaya howlgalka xilligani Itoobiyaanka iyo sidoo kale deegaanada ay baneeyeen sidee loo buuxinaya? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa sheegaya halka 3-dii maalin ee ugu dambeysay inuu ka soconaya dagaal khasaare ballaarana geystay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey kooxda AS iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, waxaana la tilmaamay dagaalkani oo khasaare ballaarana geystay 3 beri oo xiriir aan halkaasi ka socday deegaanka Mubaax in la tilmaamay dowladda Soomaaliya inaan wax garab, wax gaashaana iyo sidoo kale wax gurmada intaba aysan u fidin macawisleyda halkaasi ka dagaalamaysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay halkaa in lagu jabiyey kooxda AS. AS ayaa la tilmaamay in firxadkooda la gaarsiiyey deegaana hoos yimaada Aadan iyo Baal oo ay gacanta uga dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya maalma sii horreysay. Halka ayaana la tilmaamaya inay tahay meesha xilligani sida weyn xabadda uga socoto. Khasaare ballaran ayaa lasoo sheegaya. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a kuwa xilligani hogaaminaya macawisleyda ayaa dhaliil adag u jeediya dowladda Soomaaliya, waxayna si weyn ugu dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay indhaha ka qarsatay halka xaaladda ka jirta iyo sidoo kalena tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax gurmada aysan u fidin ciidamada macawisleyda halkaasi ka dagaalamaya. Mas-uuliyiin ka mid a gobolka Hiiraan ayaa iyaguna ku dhaliilay dowladda Soomaaliya gurmada la'aan iyo sidoo kalena indhaha ka fiirsanayso waxa ka dhacaya xilligani ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kalena tilmaamaya arrimaha inay u muuqanayaan kuwa dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn uga gaabisay shaqo badan iyo sidoo kale howlo badan oo rajo badan laga qabay inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagi doonto macawisleyda gobolka Hiiraanna. Xilligani qaabka ay u dhaqatay dowladda Soomaaliya inay noqotay mid ay aad uga xumaadeen mas-uuliyiinta beesha Xawaadle iyo sidoo kale xilligani hogaamiyaasha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale macawisleyda dagaalka ku jirta. Beeshani ayaa la tilmaamay inay isku tashatay ayna noqotay beel Soomaaliyeed oo go'aanay ku gaartay guryahoodana u cabaysa inay deegaanadooda ka xoreeya kooxda xilligani nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya diidaan. Waxaase la tilmaamayaa dowladdii Soomaaliyeed ee la doonaya beelaha la dagaalamaya kooxdan inay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba garab istaaga inay xilligani bilaabeen inay si weyn ugu banneeyaan arrintani. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya khilaafka xilligani ka dhex jira taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay keenayso xilligani Villa Soomaaliya inay u gurman weydo macawisleyda gobolka Hiiraan, maadaama isagoo halkaasi kasoo jeeda uuna ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ninka macawisleyda ku abaabulaya dagaalada AS, deegaano badan inaasi kala wareegaan, macawisleydana si weyn uga shaqeeyey. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inay macawisleydu si weyn ugu sii siqayaan Aadan Yabaal. Saacadihii ugu dambeeyey deegaana hoos yimaada Aadan Yabaal ayaa la tilmaamay inay ka dhacday xabadda aad u kulano waqti badan qaadatay. Kooxda xilligani nabadiidka ayaa la tilmaamay halkaa in looga dilay xubno sare oo horjoogayaala si weyna looga yaqaanay gudaha kooxdani. Tani ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn banaanka u keentay macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle awoodda xilligan ay leeyihiin iyo sidoo kale siday uga go'an tahay deegaanadooda inay nabadi ku noolaadaan, inay iska dulqaadaan kooxda yar ee tabarta yar ee xilligani diidan.
Nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Tani ayaa la tilmaamayaa inay bannaanka keentay in xilligani Macawisleyda gobolka Hiiraan tillaabada ay qaadeen iyo sidoo kale howlgalka xoogan oo xilligani ay sameeyeen intaba ay noqonayso mid bannaanka keenaysa in Macawisleyda gobolka Hiiraan ay dhexda u xirteen deegaanadooda xilligan inay ka dhigaan mid nabada, iyo sidoo kalena gebi ahaanba soo afjaraan kooxda yar ee nabadda diidan ee xilligani ka shaqaynaysa deegaanadaas inay dhibaatooyin xoogani ka dhacaan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay noqotay mid xilligani si weyn u soo jiidata qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Saraakiil hore oo soo hogaamiyey ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa dhaleeceeyey xilligani sida dowladda Soomaaliya ay indhaha iyo sidoo kale gacmaha intaba uga laabatay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ku dhex maraya Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kooxdaas. Xitaa waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya beeshiisa gobolka Shabeellada Dhexe, macawisleydooda iyo sidoo kale ciidamadooda intaba inaysan wax luga ku yeelanin dagaalka, inaysan ka qayb qaadanin iyo sidoo kalena indhaha ka fiirsanaya waxaa halkaasi ka dhacaya. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda sida weyn u muujinaysa xaaladdu inay si khatara usii galayso muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladdu inay sii cuslaanaysay. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa iyagu wacdi ku maray inay deegaanadooda ka dhigayaan mid nabada, inay iska dulqaadayaan kooxdani tabarta yar, iyo sidoo kale inay go'aanay ku gaareen deegaanadooda inay noqdaan ee kuwa nabada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamaya Macawisleyda gobolka Hiiraan inay noqdeen kuwa si weyn kooxda aas uga cabsadeen. Aas ayaana la tilmaamay deegaano badan in si weyn looga xoreeyey, Macawisleyda gobolka Hiiraanna ay u awood sheegteen kooxda aas. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay si toosa u keentay xilligani jabka iyo sidoo kale fashilka weyn ee soo gaaray. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay xilligani midda si weyn usii kordhinaysa saacadihii ugu dambeeyey fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa baan ee soo gaaray kooxdani. Jabka kooxdani gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey, xasuuqaan horey loo arag ee loo geystay xilligani kooxdaas, ayaa wararka halkaana ku helayna waxay sheegayaan in kooxdani ay noqdeen xilligani kuwo habeen iyo maalinba si weyn uga sasaya kana cararaya deegaan kasta ay ku maqlaan Macawisleyda gobolka Hiiraan inay kusoo ruqaansadeen. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana la tilmaamay in iyagu ka go'an tahay horeynta deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale cid kasta ee isku dayda deegaanadaas inay dhibaatooyin ka geystaan. Arrintan ayaana noqonaysa cashir lamaylaawaan iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn loogu dhigay xilligani bulshada ku dhaqan halkaasina ay go'aanay ku gaareen inay iska dulqaadaan kooxda xilligani diidaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqanaysay in kooxdani ay gaareen go'aano waaweyn iyo sidoo kale inay gebi ahaanba soo afjareen argagixisadii muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaasi dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xoogani ay si weyn uga geysanaysa. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, dhanka kale koonfurta Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah degmooyinkiisa xoogta aynu ka helnay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay halkaa inay ka baxayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay ciidamo badan oo tirabeel oo ka joogay gudaha Soomaaliya inay xilligani suurtagal noqon weyday inay ku siiyayaan gudaha Soomaaliya, maadaama la tilmaamay 5tii bilood ee ugu dambeeyey in ciidamada howlgalka nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee ATMIS aysan helin wax mushaara, maadaama la tilmaamay dowladda Maraykanka tan iyo markii ay ka biya diiday qaabka xilligani loo taageerayo ciidamada howlgalka gudaha Soomaaliya, midka cusub iyo sidoo kale midka hore intaba inay keentay 5tii bilood ee ugu dambeeyey wadamada ciidamadaasi ka socdeen iyagu inay dabarayeen ciidamadooda iyo sidoo kale la tilmaamay halka dhaqaale la'aan baan oo ka timid dowladda Itoobiyana dagaalo qarar ay ka soconayaan gudaha dalkeeda inay isu keeni weyda Itoobiya ciidamo xilligani wax dhaqaale aysan ka helin iskana jooga gudaha Soomaaliya, xilli gudaha dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo qaraar. Waana la tilmaamaya taasi inay si toosa xilligani u keentay in ciidamo badan ay dowladda Itoobiya xilligani durbo bilowday inay si weyn uga saarto qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay qaybo ka mid ah gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale Gedo in la qorsheeyey in laga saaro ciidamo badan oo Etoobiyaan. Qaar ka mid ah degmooyinka saddexdaasi gobol ayaa la tilmaamaya haddii ay ka baxaan ciidamada dowladda Itoobiya, ciidamada dowladda Soomaaliya inaysan awood u yeelan karin sii joogitaanka degmooyinkaasi iyo sidoo kale ammaanka degmooyinkaasi inay gacanta ku sii hayaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligan abuurtay cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaalkuu si weyn ugu xun yahay. Dowladda Soomaaliya oo laftirkeedu xilligani qorshaysay hoostana ka xariiqday qabsashada gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolkaasi inuu xilligani noqdo mid gacanteeda soo gala ayaa la tilmaamayaa inay cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka muujinayaan ciidamada Itoobiyaanka ee xilligani ka baxaya halkaasi, taasi oo la tilmaamay inay u arkayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dabarjab iyo sidoo kale fashil weyn arrintan inay ku tahay iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligan u muuqato mid ay sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haas ayaa la tilmaamaya xilligani iyagu laftirkooda inay si weyn uga faa'iidaysanayaan kabixitaanka ciidamada dowladda Itoobiya.
Qayba ka mid a degmooyinka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool, taa oo la tilmaamaya haddii ay ka baxaan inay suurtagal tahay inay si fudud ula wareegaan kooxda AS iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon karto mid adkaata. Muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamayaa inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usii kordhayeen, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareereeyey. Jab weyn ayaana la tilmaamayaa inuu si weyn usoo gaaray kooxda xilligani AS, balse la tilmaamaya haddii ay baxaan ciidamada dowladda Etoobiya inay si weyn usoo noolaan karaan deegaanadaasi ayna dib ugu soo laaban karaan. Inta ayaanu kusoo maraya bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.